Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sir ka mid a siraha ku jira WhatsAppka ama uu leeyahay WhatsAppka ayaanu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee ayaad WhatsAppkaaga ugu xidhan kartaa PIN ama two step verification, sidee ugu xidhan kartaa. Taas ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markooda soo booqatay, fadlan subscribe saar oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Daawad, waxaa soo furanaysaa WhatsAppkaaga, soo furanaysaa WhatsApp. Markuusan kuu soo baxo, waxaad tegaysaa saddexdan dhibcood ee xagga sare ay tegaysaa. Setting ayaa kasii dooranaysaa. Setting markaa kasii dooratay, waxaa kasii dooranaysaa account ayaad kasii dooranaysaa. Account markaad kasii dooratay, waxaad dooranaysaa two step verification. Taas ayaan maanta ka hadlaynaa. Marka taasaanu ka hadlaynaa saad ku xidhan lahayd. Hadduu mobilkaaga finger printing leeyahayna waad ku xidhan kartaa, laakiin aniga ma laha. Marka waxaan ku xidhanayaa two verification ayaa ku xidhanaya. Dabada markaa lambarkaad ku xidhanaysaa. Lambarka markaad ku xidhatid, laba jeer ayaad gelinaysaa, dabeetana save ayaad dhahaysaa. Save markaad dhihid, hadda uu ku xidhan yahay ujeedaa. Haddaan kasoo baxo, wuu weydiinayaa ilaa aan geliyo, maaragtay, verification ama PIN-ka. Haddaan ilaa aan geliyo mooye ma geli karo. Marka sidaa hawsha yar ayaad ugu xidhan kartaa. Dadka heshay casharka, fadlan subscribe saaro channelka oo kusoo yeer oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Mahadsanid.